Iiraan waxa Turkiga ay uga mahad celisay sida uu u garab joogsaday wakhtigii dagaalka ay kula jirtay Maraykanka iyo Israel oo duqaymo xoog leh ka geystay dalkaasi. Danjiraha Iiraan u fadhiya magaalada Ankara, Maxamed Xasan Xabiibullah Saada, ayaa waxa uu warfidiyeenada uu sheegay in dadka Turkigu ay hiil u muujiyeen Iiraan, waxaana uu sheegay in labada wadan ee dariska ah ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan kooxaha xagjirka oo ah kuwa ay abuureen wadamo kale si loo khalkhalgeliyo gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkii muddada 12-ka maalmooda soconayay ee u dhexeeyey Israel iyo Iiraan ayaa Iiraan waxaa kaga dhintay 627 qof, iyadoo dhaawacuna uu yahay 4900. Waxaa kaloo Iiraan duqeymaha Israel kaga dhintay 30 qof oo ay ka mid ahaayeen taliyaasha sare ciidamada iyo saynisyahano aqoon durugsan u lahaa nukliyeerka. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in dagaalka Iiraan ay kaga dhinteen 28 qof, waxaana kaga dhaawacmay dad tiradoodu ay ka badan tahay 400. Dowladda Turkigu waxay si adag ay u cambaaraysay duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo ay ku tilmaantay kuwo xadgudub ku ah madax bannaanida waddankaasi, isla markaasina meel ka dhac ku ah shuruucda caalamiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.